Diyaarad ku saara. Haye, xaaladda ka waran? Yah.
Yaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxbaa ka yaab badane, waxaa gacanta lagu dhigay oo ciidanka dowladda ay qabteen dagaal weliba aada loogu mariyey, lagu baabi'iyey koox Shabaab ka tirsan. Nin dagaalyahan ay kooxda usoo wadatay Shabaabka, balse cayilka uu ciilay, dhaqaaqina waaye, bowdada ayaa looga dhuftay xabad. Hase yeeshee ninkan hilibka uu la degay ee marna digniinta u ah dadka cayilan ee ay tahay inay gym aadaan oo ay caafimaadkooda exercise badan ka sameeyaan iyo ciidanka ayaa sheeka yaab leh dhex martay. Ninka muuqaalkiisa oo inta dambe aan qarinay maadaama uu ka dhaawacan yahay ayaa xitaa kari la inuu neefsado markasta oo uu dhaawac yahay ka sokow. Haddana waxaa ninkan markii la qabanayay ay sheegeen ciidanku inuu isku dayay inuu cararo, balse uu carari waayo. Meeshaan fariinaa ku jirta intaa codkiisa kuu sii daynin aan rabo inaad gudbisid haddaad dhiiranaashahaas leedahay. Fulay lama hadlaha inta dhiiran. Waa in dhalinyarada wiilkan oo kale hadda in la qalday waa cadda, kooxda inay soo qalatay dhalinyarada ay kooxda marin habaabinayso, tan digniyaha u noqoto, warniyoo gaarsii caqliga yaa la iska dilin, haddii kale saan oo kalea ku dhacaysa. Waxay sheegeen wiilkan dhalinyarada ah ee kooxda ka tirsan inuu qori watay, dagaalamayay, islamarkaana ciidanka ay gacanta ku dhigeen markii ay dhaawaceen bowdada ay ka siiyeen bahal baaloota ah, dhulkana uu fariistay. Ninka marka gargaar degdegaa loo sameeyey, caafimaadaa loo sameeyey, balse codkiisaan idiin sii dayn doonaaye waaba nin hiraanharaaya hiraan hiraaya. Macnaa ninka noocan oo kale ah ma aaminsana dadka inuu ka mid ahaan kari kooxda. Hase yeeshee askarta naftigooda markay isha ku dhufteen way la yaabeen, waxayba yidhaahdeen oo xitaa hadalka askarta laga maqlaa, ciyaal caana bohoro waay leeyihiin. Macnihi nin iska qabow ku jiray uu egyahay ninkan, ilmaha caanahooda tartiib u dhuuqayay, macnihi cad iyo caano nin kor fadhiyey oo jajabsanayay oo kuleel loo soo diray. Master caana booro ninka cayilka uu ciilay waxaa ciidanka markii ay qabteen uu ka codsanaa, uu leeyahay: "War aniga waa wareera, xitaa makada loobsan karo, ma soo fariisan karo, iskii daaya." Baabuur gaar ahaa la sheegay in lagu soo qaaday, laakiin nasiib uu leeyahay, xabadda meeshay uga dhacday meel khatar ah ma ahayn, laakiin dhinaciisa kale saaxiibadiis ayaa yaala oo wadameyda. Telegramkan soo dhigi doonaa insha Allah. Ninka halkee lagu helay? Muuqaalka intayn sii deynin ayaan sharaxaad ka bixinaynaa. Ninkan waxaa lagu helay Jilib Marka. Ciidanka dowladda oo iskaashanayo dhowr jiha ah, Haramcad, boliis militaar, nabad sugid, ayaa si magaalada Muqdisho looga fogeeyo colka dhigaha u laabay. Cashirka la gaarsiiyey darsan darsan waaye, tiradooda oo aada u badan ayaa is ag dhigay ciidankii kooxda ee Shabaabka ka tirsanaa. Dhulkay wada safan yihiin ayagoo laga wada takhalusay, taasoo muujinaysa in jab weyn uu gaaray. Macnihii maxay yahay howlgalkan? Howlgalkan ujeedkiisa wuxuu ahaa adiga daawadaha ah ee Xamar ku nool in magaalada ah xasiloonida hadda aa ku haysa mid ka weyn kusii heshid. Ninkaa aadaynaa marka, ninka bal aan isla fiirsano.
Diyaarad ku saara. Haye, xaaladda ka waran? Yah.
Yaa. Indho maxuu keeni badan gool baa tahay be. Xoolo islaamka soo cunaysa iskawaadkii.
Kastaba horta ninkan laba far inuu diraa, cayilku inuu xun yahay iyo sidoo kale in kooxdan dadka ay qaldayso. Marka walaalkayow, ha ku sirmin meeshaas, wax kaama jiro dhinaca Shabaabka. Cayilkuna waa cadowgaaga koowaad, iska ilaali. Daawade, Master Buta waxyaabo badan uu sheegay. Marka ninkan ilaa hadda laakiin lama oga in uu ahaa nin cunto kariye keliya u ah kooxda iyo in nin dagaalyahan weligiis u ahaa. Laakiin markay ciidanka naftigooda aada weydiisid, waxay kuu sheegayaan ninkan inuu qabiir dhinaca qoriga ahayn, laakiin danta ay ku khasabtay inuu dagaalamo. Bowdada ayaana laga dhuftay xabad, dhulkuuna yaalay, laakiin waxaa loo soo qaaday magaalada Muqdisho. Marka askarta naftigooda yaaban, waxay leeyihiin war ninkan markuu dhaho waa wareera, waxay leeyihiin: "War adiga dadka xoolahooda saa u cunaysaa naaxday, maxaa u wareere? Waaba lagu daaweeyo, dhiig joojina lagu sameeyo, waa lagu qaadi rabaa, maxaa adiga aad ka sheekeynaa?" Lee. Marka meeshan waxaa ka cad nimankaa inay horta sii baaba'een. Kii caata ahaa iyo kii buta ahaana isku jidaa la marsiinaya. Ciidanka hadda waxay isku fureen wadooyin aada u badan oo gobolka Shabeellaha Hoose ilaa iyo Muqdisho waa la sifeeyey. Wax Shabaab ama yar yar la yiraahdo meesha joogi karaan ma laha, waa u dhamaatay. Guusha ciidamada ay gaarayaanay runtii qayb ka tahay. Dadaalku waa socdaa, waana is soo taraa.
Jab badanaa baryahan ku dhacaya. Howlgalkan dhacay keliya ninkan laguma qabanin, laakiin ninka keliya ee badbaaday waa ninkan. Macnihi ayaga naftigooda waa la yaabeen, macnihi hoostay ka siiyeen ninkaanoo carari la markay arkeen ay hoos ugu dhigeen, laakiin kuwa kale dhan maashkay fujiyeen ciidamada. Marka ayagoo tiro badan oo daraasiina Telegramkan dhignay. Arrinta yaab kalese waxay tahay sharciga qaban doona ninkan, oo marka si loo fiiriyona nin macnihii weyn ama aada qaangaar u ah aanan u ekayn qaab ahaan. Dad badanna waxay leeyihiinba ninkan wuxuu u baahan yahay in la geeyo meesha dowladda dadka ay ku hayso ee dhaqan celinta. Magaalada caasimaddaha loo soo qaaday, Jilib markaa laga soo qaaday ninkan lagu qabtay. Halkaas ayuu hadda marka caafimaad fiican ugu heli doonaa caasimadda. Kadibna waxaa qorshaha uu yahay in la keeno dabcan maxkamad ama wixii ay dowladda go'aan ku gaarto laamaha amniga iyo cadaaladda. Balse tala ahaan dadka waxay qabaan, dadka shacabka ah iyo sidoo kale saraakiisha qaarba, in ninkan la geeyo meel dhaqan celina. Nin la qalday ama la marin habaabiyey waa uu egyahay. Runta marka la fiiriyana ninka wax badanaa aasaas u eg, waa nin garaad ku filan nin leh ma aha. Dhibaatooyinkan ma aha intaan oo keliya, dhibaatooyinka intaan waa ka badan yihiin. Waxay la kulmaan dhibaatooyin aada u waaweyn oo ay ugu horeyso in ma aragtay dhalinyarta marin habaabin noocan lagu sameeyo. Runtii khataraha waa badan yihiin, khataraha badan oo marka soo laabanaya dhalinyarteen naga saameynaya kuwa kowka ah. Si kasta ha noqoto, waxyaabahan cashira laga bara karaa, dhalinyarta cashiray ka bara kartaa. War meeshaas wax idinkama jiro, miro macaana ama geed macaana aad goosataan ma yaalo, hur iyo halaag ayaa meesha u sugnaaday. Sidaa aawadeed taxadirkiina badiya, joojiya waxaan danta dantiina waay, waa dantiina inaad isku turtaan. Saraakiisha amnigu waxay sheegeen waxyaabahay meesha ku arkeen inay la yaab lahayd Jilib markay la aagga Shabeellaha Hoose, dhalinyaro aada u yaryar oo qaar xabadii ciidanka ay galaafatay. Sababtan wax kale ma ahane, qof qori kugu soo taagaya ma dayn kartid. Marka si looga feejignaadana ma laha, haddii kale adoo nafta ku dhaafinaa. Si kastaa noqotee, waxaa dan uu hordhac u yahay barnaamijyo taxanayaala oo laamaha amniga inta badan ay soo qabteen aan soo gudbin doono, idinkaan u horeyn doono. Asalaamu calaykum. Waxay sheegeen wiilkan dhalinyarada ah ee kooxda ka tirsan inuu qori watay, dagaalamayay, islamarkaana ciidanka ay gacanta ku dhigeen markii ay dhaawaceen bowdada ay ka siiyeen bahal baaloota ah, dhulkan uu fariistay. Ninka marka gargaar degdegaa loo sameeyey, caafimaadaa loo sameeyey, balse codkiisaan idiin sii dayn doonaaye, waaba nin hiraanharaaye hiraan hiraaye. Macnaha ninka noocan oo kale ah ma aaminsana dadka inuu ka mid ahaan kari kooxda. Hase yeeshee askarta naftigooda markay isha ku dhufteen way la yaabeen, waxayba yidhaahdeen oo xitaa hadalka askarta laga maqlaa, ciyaal caana bohoro waay leeyihiin. Macnahe nin iska qabow ku jiray uu egyahay ninkan, ilmaha caanahooda tartiib u dhuuqayay, macnahe cad iyo caano nin kor fadhiyey oo jajabsanayay oo kuleel loo soo diray. Meeshaan fariinaa ku jirta intaa codkiisa kuu sii daynin aan rabo inaad gudbisid haddaad dhiiranaashahaas leedahay. Fulay lama hadlaha inta dhiiran. Waa in dhalinyarada wiilkan oo kale hadda in la qalday waa cadda, kooxda inay soo qalatay, dhalinyarada ay kooxda marin habaabinayso tan digniyaha u noqoto, warniyo gaarsii.